Asalaamu calaykum guulita dhegeystayaal sharaftire meel ka sarogta meelin warbaahinta qarankuda kan abdani warsiina dareysa qodobadiisan guuladaas mas dhegeystayaal wala kumadaha. Shirkis dhawaan ka dhawaaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waliba uu safarey ku furmi doona beledka Muqdisho maalinta bari oo tumilita bala Johnny Jung iyo waliba beledka Muqdisho ku furmay gogoli usu dhawaan ka baaqi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Dr. Xasan Maxamuud. Madaniya waliba ku qaybgalay wafiisal gadiisa ku kuwaysa guda dalka iyo dibadda, walin dhanaga kalena lamaatiray diyaar garowga gobola, taasi oo guddi gaar ah oo xukuumadda anhag saartay taabagelinta shirkaasi. Gogolan waliba madasha ama madaxda qaranka iyo kuwada talada doonaan indhaargaradka Soomaaliyeed iyo ana hooga la saaro arrimo mudnaantan le qarankan samidnimada dalka, amniga, dhamaatirka dastuurkii iyo arrimo doorashooyinka. Dowladda Soomaaliya waliba sheegtay inti laha gabagaba ay saameynta shidaalka wejiga koowaad. Wasaaradda Batroolka iyo Kheyraadka ama Macdanta ee xukuumadda Soomaaliya waliba se rasmi in sheegtay intii wejiga hore saameynta shidaalka iyo macdanta laka sameeyay qaar kumida xeebo dalka, taasi oo laka xaqiijiyay kheyraadkaasi si lagu faa'iidaysadan si hufan, cadaalad oo waqto waltarle kobaca dhaqaalaga iyo nolol baraare leh sidii shacabka Soomaaliya deeriline. Saas dartiya waliba la guday xil sharciyeedka ka shaqeeyasa siyaasadda xukuumadda dan qaran. Wasaaradda Batroolka iyo Kheyraadka Macdanta waliba heshiis walhasaar la galay sharikadda Turkish Petroleum ee TPAO lankasta, taasi oo baaritaan saameyn shidaal ku bilaawtay badda Soomaaliya 21-kii Oktoobar sanadkii unamoodni, iyo baaritaankaasi in uusa fulay markabka Oruç Reis ee dalkaasi Turkiga la kaleeyay. Baaritaanka saameynta shidaalka iyo muddo 234 maalmood wedi sharikadda Turkish Petroleum waliniyo aruuriday xog fara badan oo 3D, taasi oo xogta shidaalkaasina landarow ama lah ku qaaday ceelasha talaalka iyo meelo usakajara. Wasaaradda Batroolka iyo Kheyraadka Macdanta xukuumadda Soomaaliya waliba iyo 15-ta bala Juun oo geekaas rasmi insha ayaase dhammaadka wejiga koowaad saameynta shidaalka sharikadda Turkish Petroleum TPAO. Wasaaradda waliba shacabka Soomaaliyeed la wadaagase natiijada xogta la ku aruuriyay markanka horeyta oo saxnimadii la ogaada. Wasaaradda Batroolka iyo Kheyraadka Macdanta xukuumadda Soomaaliya waliba mahadnaqaasa dhije wasaaradda tamarta ee Turkiga wada shaqeynta iskaaladka wanaagsan ee lamada wasaaradooda, fududeynta saameynta qabsoontii, taasi la ogaado doono muddada howlo baarista shidaalka iyo baaritiisa. Wasaaradda waliba mahadnaqaasa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda mudane Xamse Ibdibar, kaalinta hogaamineed waltarkala iyo ku qaadan ku faa-iideysado kheyraadka shidaalka dalka. Ka dambeyntiin wasaaradda waliba shacabka Soomaaliyeed iyo ka bashaareyaasha inti dalka ee uusa qaadi jidka horumarka waana raxaw cadaaladda iyo hufnaantana meel lasayliku ka dadaali doona. Gudoomiyaha golo shacabkana weliba uu shir gudoomiyey shirka guddiga roogtada ee goloogasay. Gudoomiyaha golo shacabka ayaa waliba uu shir gudoomiyey guddiga joogtada ee golo shacabka shirsho oo kulanka caadiga ahaan iyo ku dhiyay xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho. Walina shirka uu sameelasay ka hogaamiyay oo weheliyey gudoomiyaha golo shacabka ku-xigeenka kuwada golo shacabka Sacadiya Yaasiin Xaaji Samatar iyo gudoomiye ku-xigeenka golo shacabka lamaad mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Koreyntii gudoomiyaha golo shacabka ee furi iyo xubno guddiga warbixin laku dhegeysaday kubilowdorkeeda bilowdowka kulamada golo fasaxa kunagda ee maalmo iida laka guda jiray gudashada waajibaadka xajka. Welina xubno guddiga iyo kala dardaarmay dardarinka howlaha golaha shacabka ee wada shaqeynta shuruucda balta la golo ee hersan inta ku hersan kalfadhiga lixaad. Intaasi kureeda xubnaha guddiga roogtada ayaa dhegeysan guddi walba warbixinta baltaale iyo habraacyada dhaman iyo ona hilagan ka horeeyana kulamada guud ee golo shacabka la jeeyi doona. Wali sidoo kale guddiga roogtada ee golo shacabka iyo meelasay laka jeediyey jadwalka ajendayaalka kulamada guud ee golo shacabka. Wasiirka shaqadii arrimaha bulshada Soomaaliya weliba la kulmay danjiraha dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya. Wasiirka shaqadii arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Mudane Yuusuf Maxamed Aadan ayaa kulan maradhale lawaaldhaday safiirka Jamhuuriyadda Talyaaniga ee Soomaaliya, Ambassador Pia Maria Deco Cobi. Kulankii waliba kudhiya xarunta dhexe wasaaradda iyo diiradda la kasaaray xoojinta wada shaqeynta, horumarinta fursado shaqo ee Soomaaliya. Wasiirka iyo danjiraag iyo waliba isqotireeran kuwada daweene sidii Talyaaniga kordhi lahay taageerada, gaar ahaan dhanaga farsamada ee iyo shaqo abuurka, horumarinta xirfadaha. Sidoo kale kulanka waliba laka falaqayay sidii lagnool ay lahay xiriirka istaraatiijiyada lamada dowladood ee arrimo ka eedan dhanaga farsamada galantay, sida dhalinyarada Soomaaliya shaqooyin lanka abuuri lahay, meelasiin lanka bandhigka lahay sanduuqa diyaargarowga shaqada. Kulanka intii laka dhajaray lamada dhan waliba iyo kudawahena sidii Soomaaliya Talyaaniga kuwada shaqeyn lahaayeen ajendayaalka shaqo abuurka ee Decent Work Agenda, kaasi oo qorshe caalami ah laka hoojiya xuquuqda shaqaalaha, korseedowka shaqalaanta, koranqaadowka tayada shaqada. Walina sidoo kale la helay hoojinta iskaaladowka lamada dhan ee iyo isku kaaladayaan. Ugu dambeyntiina weliba weliil sheegaha intay qaraxiyo iyo duqeymo iyo laku dheegahay caasimada wadanka Iiraan ee Teheraan. Qaraxyo cusub la sheegay intii laku dheego caasimada Teheraan iyo Israa'iil bartilmaamay sidaasa ee xarumo muhiimka ah dhanajeena Israa'iil. Waliba la sheegay intii iyana goobo muhiim ah oo ka yaala caasimada Tel Aviv iyo sidoo kale Xayfa la duqey, islamarkaasina inka yaraan 10 qof meelasay ka amuudeen. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi waliba isku jawaabayay socona sheegay intii Israa'iil hoob iyo roojida Iiraan yeen rooji doonta. Israa'iil waliba iyo sheegtay intii bamgaree ama duqeeyeen goobo muhiim ah oo xarumaha tamarta ee Iiraan, islamarkaasina meelasay iyo dhanajo beegsadayaan. Walina Israa'iil ama Iiraan iyo sheegtay intii iyo sii wadaasa weeraradaasi intiiba Israa'iil iyo weerarka hayta. Maalintii saddexdii waliba galay weerarka lamada dhana iyo isdhaafsadaan iyo oona goobo muhiim ah oo Israa'iil lata meelasay ka bartilmaameysaday. Gulta sharaftar kusan kula darata warbaahinta qaranka keenumdana sanaddareysa galabtan.